Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Kafaa'ida Aqoon. Waxaan maanta diyaar garaynaa casharo su'aalo fara badan oo laga soo weydiiyey PayPalka website-kan la yidhaahdo online-ka ee PayPalka aad wax ku bixinaysid, online bankigaas ee aad ku bixinaysid casharo waxna ku iibsan kartid ayaa su'aalo fara badan laynaga soo weydiiyey. Marka qofka uu joogo Soomaaliya, qaybo badan baa ka xidhan oo ka maqan, marka shuruudo badan buu xidhay. Markaas maanta waxaan su'aalo fara badan baan ka weydiinaya dad fara badan. Marka ugu horeysa, markaad doonaysid inaad soo gashid PayPalkaaga, waxaad ku dhufanaysaa haddii aad joogtid, aad ka samaysatay Soomaaliya adigoo jooga, ama sidaan casharkii hore kusoo diyaar garaynay markaas sida loo samaysto PayPalka adigoo jooga Soomaaliya. Kabacdi markaad samaysatid oo sign up to tirahdid, kusoo gashid usernamekaaga iyo passwordkaaga, sign up baad oranaysaa, kabacdina login. Markaan login tirahdid, wuxuu ku keenayaa bartan. Markuu shaashadan ku keeno oo uu xagan ku keeno, waxaa dhacaysa weeyaan halkan markaad joogtid Soomaaliya, wuxuu kaa xidhay qayb buu xidhay send paymentiga, qaybtaas oo keliyata ayuu kusoo dhigay. Marka uu saxda yahayna, wuxuu kusoo dhigaya sending and request, laba meelood soo dhigaya. Halkaasna wuxuu kusoo dhigayaa marku uu PayPalska sababta uu kugu soo dhigay marka aad website-ka ka samaysatid adiga oo jooga Soomaaliya, cilada haysata, shuruudda ku daray. Marka agreementigiisaad akhriyaysaa. Markaad PayPalka soo gashid ee aad agreementigiisa timaadid, wuxuu kuu sheegayaa country region of residency and availability of service, wadamada adeegiisu uu ka diyaarka yahay oo saxda ah ayuu kuugu caddaynaya halkan. Wadama uu waxba ka reebayaa, wadamana wuu u wada furaya adeega oo dhan. Marka kii ay ku jirto Soomaaliya ayaan halkan ka eegi doonaa. Kuwan waxa weeyaan country region with ability to send and receive payments, wadamada awoodaya inay lacagna diraan, lacagna helaan, ku helaan oo lacagna loogu soo diro, lacagna iyaguna ay ku diraan, amba wax ku iibsadaan, waxna lagaga soo iibsado iyaga. Kuwaas oo dhan weeyaan wadamadaas. Marka wadamadaasu waa wadamada waaweyn oo dhan ee adduunka weeyaan. Marka kaas wax shuruuda kuma xidho, Maraykanka baa ku jira iyo United Arab Emiratka. Ka labaad waxa weeyaan countryga region with the ability to send, receiving and have automatic transference. Wadamadan lacagtana way diri karayaan. Marka wadamada joogtid, lacagta way ku diri karayaan, lacagna way ku heli karayaan, si automaticana way ku xidhan karayaan bangiyadooda, akoontimadaada ku xidhanayaan. Wadamada maxaa kamid ah? Waa Egypt ayaa ku jirta, iyo haddaad joogtid Malawi, haddaad joogtid oo kale ayaa ku jirta, oo wadamada yar weeyaan si automatic u shaqeynaya. Haddaba waxaa jirta wadamo la yirahdo, waa muhiimadeena u soconay, waa tan wadamo uu country or regions with ability to send payment, lacagta oo keliyata inay diraan uun ay amba wax ku iibsadaan, online wax kaga iibsadaan, ama lacag ay u diraan uun uu u ogol yahay serviceka ama adeega PayPalku. Markaas adeegaas wadamadaas waxaa ka mid a, waa maxay shuruudiisu? If you resident in one of this country, you have ability to link your credit card. Waxaad leedahay awood aad ku xidhatid credit cardkaaga to your PayPal accountigaaga. PayPal accountigaad samaysatay, eed ka samaysatay markaad wadamadan joogtid, awood aad u leedahay PayPalka inaad ku xidhatid and sending payment, aad wax lacag ku bixisid. Online baad wax kaga iibsanaysaa amba qof kalead lacag ugu diraysaa, lacag baad ku diri karaysaa. You do not have ability to receive payment. Ma lihid awood lacag lagugu soo diro haddii aad ka samaysatay PayPalka Soomaaliya adoo jooga. Sidaan casharkeeni hore kusoo qaadsanay si loo samaystana, lagugu waxuun baad ku iibsan kartaa, payment baad samayn kartaa, laakiin kuma helaysid lacag laguguma soo dirayo haddaad website ku xidhid iyo haddii aad qof iisoo dir lacag tirahdid ba PayPalkayga kuguma soo diri karayo, sababtoo ah PayPalku systemka lacagta diritaankayga soo diritaankayga lagugu soo diray markaa Soomaaliya joogtid wuu ka xadidan yahay haddii aad adoo Soomaaliya jooga ka samaysatid. Wadamada uu ka mid tahay waxa weeyaan Angola, Armenia, Aruba. Wadamadan mid baan xasuusinaya waa markaad qaybtan waxaa ku jirta Kenya. Qofkii Kenya jooga wuu adeegiisu si fiican buu uga shaqeynaya wadanka Kenya. Haddaad joogtid, wuu PayPalkiisu ood Kenya account ka samaysatid ama qof jooga Kenya aad iisoo samey tirahdid, wuxuu kugu shaqeynayaa si fiican oo sax. Balancigana waad arkaysaa. Cilada halkan ka imaanaysa balancigana arkaysaa, Sending iyo receipt ama request labadaba kusoo baxaysa. Qaybtana waa wadamada kusoo baxaysa un weeyaan. Qaybtan wadan waa qaybtan. Qaybtan waa qaybta ay ku jirto Soomaaliya. Qaybta Djibouti baa ku jirta, Eritrea ku jirta, Djibouti baa ku jirta, wadamadaas oo dhan baa ku jira, Gambia, Guinea, Madagascar, kuwaasoo dhan baa ku jira. Soomaaliyana way ku jirtaa qaybtan. Qaybtan way ku jirtaa, Soomaaliyana way ku jirtaa. Soomaaliya markaa akoontigaad ka samaysatid, lacagta uunbaad ku bixin kartaa, adunbaa lacagta bixin kara oo amba online wax kaga iibso ama qof kale lacag ugu dir, adunbaa lacagta bixin karaya, laakiin lacag lagugu soo diri kari maayo, lacagna laguma keeni karayo. Saasaad ula soconaysaa. Maxay ku kala duwan yihiin haddaad isweydiisid PayPalka laga samaysto Soomaaliya iyo PayPalka aan meelaha kale laga samaystay? Waxay ku kala duwan yihiin, PayPalka Soomaaliya laga samaystay wuxuu kusoo qoraya keliyata send payment, send payment gaasuu kaleeto halkaasuu qoraya descriptionkiisaas. Balancena kuma tusayo, send and receipt or more-na kuma tusayo. Intaanu ku tusayn waa maxay? Ka saxda ah ee wadamada kale marka laga soo sameeyo waa sidan. Sidan buu noqonayaa haddii aad kasoo samaysatid Kenya iyo wadamada kale uu ogol yahay inuu halkaa hoo send and request buu kusoo daray. Send halkii keliya tahayd, send keliya tahayd oo paymentiga ahayd, wuxuu kusoo qorayaa send and request, labadaasoo isu soo bardhigaya. Qaybtan noogu soo daraya send and request and more, intaasna uu kusoo kordhinaya kabacdi iyo balancega. Good afternoon markuu yirahdana wuxuu kusoo qorayaa balancega, balancegiina uu kusoo qoraya. Xaggana wuxuu kusiinayaa bangiga aad ku xidhatay informationkiisii, qaybtana wuxuu kusiinayaa transactionka. Marka labada waxay ku kala duwan yihiin, midna informationkan oo dhan kuma siinayo, uu ku siinaya transactionada wixii aad ku iibsatay, laakiin oo kaarkan waad ku xidhi karaysaa, laakiin kuma siinayo qaybtan kale oo dhan. Sababtaas ayaanu lacag lagugu soo dirayn oo adeegaas markaa Soomaaliya joogteed ka samaysatid ka dhex maqan PayPalka. Marka si aad ugu fududeed lagugu siin diri karayaana waxa weeyaan in aad qof Kenya jooga ama meelaha kale wadankiisa uu servicekiisu dhammaystiran yahay PayPalka aad tidhaahdid iisoo sameeyo. Kabacdi marka lagu soo sameeyo isagoo usernameka iyo passwordkiisa lagu soo siiyo si sax, kabacdi meel informationkiisa marka waxaad ku check garanaysaa inuu sax yahay ka lagu soo sameeyey. All xogtan oo dhan baad ka helaysaa. Waa in summary, activity, send and request, wallet and offer and help ka heshaa markaad soo geshid ee gudaha uu soo geshid. Saasuu u shaqeynaya. Markaa kaasu kana qaybtaasoo kaliya ka kan wuxuu kaa caawinayaa inaad si safety marka Soomaaliya joogtid samaysatid PayPal. Wuxuu kaa caawinayaa inaad si safety lacagta haddaad online international kaga imaysid, Master Cardkaaga, informationkaaga, magacaagii, waxaagii baa tegaya oo detail gelinaysid marka hore. Marka markan waxba ma gelinaysid oo wuxuu u dirayaa un emailkaaga keliya qofkii aad wax kaga iibsatay servicekii. Marka informationkaaga iyo warbixintaada waa kuu safety markaad isticmaalaysid. Haddaba sideen ugu isticmaali kara? Waxaad ugu isticmaali kartaa marka ugu horeysa aad ugu diri karaysaa amba wax ku iibsan kartaa amba lacagaad ugu diri karaysaa. Waxaad ku xidhaysaa marka ugu horeysa linking kaarkaagaad ku xidhaysaa. Sideed ugu xidhaysaa kaarkaaga ama Master cardkaaga? Master cardkuna waxa haddii aad premium doonaysid, premium cardku waa kan. Masterka premium cardku waa kaas. Kaas waa inaad soo sabataa, ama Premium Bank kasoo furo ama kasoo furo Salaam Bank Visa card ama Dahabshiil. Intaa waa inaad mid kasoo furtaa. Markaad halkaa timaadid, waxaad ku dhufanaysaa barta. Haddaad doonaysid inaad ku xidhatid, dad aad soo weydiiyey sida loogu xidhanayo kaadhka, kaadhkaaga sidaad ugu xidhanaysid waxa weeyaan halkaasaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay link baad ku dhufanaysaa. Marka bartaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo dhigayaa informationkiisi, PayPalka sidii loo gelina kusoo dhigaya. Haddii aad premium isticmaalaysid, markaad isticmaashid kaarhka lacag $1 buu kaa goosanaya. Markaad systemka ku xidhatid oo uu approve gareeyo ama aad saa u gelisid informationkaaga, wuxuu goosanayaa $1. Markaasaa linki kaarka markaasaa PayPalka ugu dhufatid, PayPalkii markaasaa linki kaarka ugu dhufatid, wuxuu ku siinayaa informationkan. Halkan waxaad gelinaysaa kaarkaaga numberkiisa. 16 number baad gelinaysaa oo kaarka 16-kaa number ee xagga sare ku yaala dheer ayaad gelinaysaa. Wuu kuu qoranaya isagu, ma fashinayo. 16-kaasaad gelinaysaa halkaa sare. Halkaa kalena kaarkaasaa soo furaysaa. Master card hadduu yahay, Master cardkaa dooranaysaa. Hadduu Visa card yahayna, Visa card baad dooranaysaa. Premium Bankigu wuxuu isticmaalaa Master card. Salaama Bankina waxaan umaleynaya inuu isticmaala Visa card. Marka kolba kii uu aad adu gelisid, Dahabshiilna Master card weeyaan. Kii aad Haysatid kaarhka ayaad gelinaysaa magaciisa, Master Card hadduu yahay iyo hadduu Visa card yahayba halkaas ka dooranaysaa. Halkaana waxaad gelinaysaa expire date. Saasay u kala duwan, midna Visa ku qoran, midna Master Card ba ku qoran. Halkaa expire date-kana waxaad gelinaysaa date-ka halkaa kugu qoran ee expire date-ka ee halkaa ku qoran ayaad halkaana gelinaysaa. Kabacdi security code-kaasa soo hadhay. Dad badan bay soo weydiiyey: "Security code-ka maxaan geliya?" Security code-ka waxaad gelinaysaa kaarhkaas aad haysatid, kaarhka Master Cardka aad haysatid. Markaad dhinaca kale u rogtid, saddex number baa ku yaala. Saddexdaa number waa yara qarsooyin, waad xoqaysaa saddex, saasaad u yar xoqaysaa, sidii mobilka marka lacagta lagu sameeyay scratchkii oo kale. Saa marka u samaysay, saddex number baa soo baxay. Saddexdaa number ayaad gelinaysaa xaggay ku qoran tahay security code. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa descriptionkaaga ama billing addresskaaga ama meeshaad joogtid waad gelinaysaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa link. Sidaasuu iskugu xidhmanayaa oo Googlaya banka ku xidhmanaya. Kabacdi markaas send marka doonaysa inaad wax ku iibsatidna waxaad samaynaysaa, markaad doonaysa haddaba aan ku xidho baalkayga, seen doonaya wax ugu iibsato, waxaad oranaysaa markaad doonaysa inaad ku dhufatid sendigaasaad ku dhufanaysaa. Aad doonaysid inaad online kaga iibsato cashar amba qof aad lacag ugu dirtid, sendigaasaad ku dhufanaysaa. Sendiga markaad saa u click garaysid, wuxuu kusoo dhigayaa qaybtii sendiga. Kabacdi qofkaas aad lacagta u diraysid waa inaad haysaa emailkiisa, ama si automatic markuu ku xidhmo wuxuu ku oranaya adiga emailkaaga geli. Emailkaaga gelinaysaa, kabacdina lacagta geli buu ku oranaya. Haddii aad online ka iibsanaysid marka PayPal ku dhufo, waayo iyaga automatic ahaan buu markaa ugu jira. Marka qofkii aad u diraysid halkaasaad emailkiisa gelinaysaa. Emailkiisa markaad gelisid ayaad send next oranaysa. Kabacdina lacagtaad gelinaysa. Marka lacagta gelisidna send payment ayaad oranaysaa. Saasaad lacagta ugu diraysaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna tutorialkani maanta ayaan kaga jawaabanay dhowr su-aalood oo ka yimid sida loo samaysto PayPalka.
Fadlan subscribe garee adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.